Waxaan rajaynayaa insha Allah markaan isku guda degno inaan suuraysan doono hadduu Ilahay idhaahdo.
Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii aad muddada dheer ku tacabtay.
Waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa aroornimadii hore ee saaka lagu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ee kaasi oo dalka dib ugu soo laabtay. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa saaka kaga hortegay madaarka caalamiga ee Cigaal, iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay madaarka Hargeysa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Siciid Sulu Maxamed, ayaa markii uu soo gaadhay madaarka Cigaal halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin.
Waxaanu ku soo dhoweynay madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo noqday safar uu dibadda ku joogay muddo, asaga iyo marwadiisii Hudo Barkhad. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii aad muddada dheer ku tacabtay ee aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba u ahayd ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa jooga wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkii ganacsiga Saajin iyo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxaanu u nimi inaanu soo dhoweyno madaxweynaha iyaga si laab furan oo qalbi furan.
Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa xubnahani golaha wasiirada uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen.
Inaad igu soo dhoweyseen garoonkan aniga oo ah madaxweynihii hore ee dalkan soo maray, waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa insha Allah markaan isku guda degno inaan suuraysan doono hadduu Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum.